Bismillaah, salaatu llahi wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa Maxamed. Salaam ka bacdi, dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaana kaliibkan usoo duubayaa, waxaan ahay ninuu ku dhacay xanuunka la yidhaha corona. Muddo hadda wuxuu hayay dhowr iyo 20 cashaa. Ilaahay waa iga badbaadiyey. Wixii aan marka xanuunkan ku arkay iyo wixii aan kala kulmay inaan la wadaago ummadda walaalaha ee Soomaaliyeed ama ummadda islaamka oo dhanba ayaan kaliibkan u duubahayaa. Magacayga waa Maxamuud Yaasiin. Xanuunkan corona waa xanuun cajaa'ib leh. Saddex calaamo ayuu caan ku yahay. Saddexdaa calaamo mid waxaa weeye neefta oo sii yaraanaysa. Mar kastoo aad qufacdid ama hindhistid, neefta waa sii yaraanaysaa. Waa midda saddexaad oo uu xanuunkan caan ku yahay. Waxaa la yidhaahaa urka waa kaa tegayaa completely. Waa midda saddexaade, waxaa la yidhaahaa dhadhankuna waa kaa tegayaa. Intaa markaad heshid, waxaad xasuusanaysaa inaad wax qof jiraba aad ahayn haddaad qofku uun islaam lahayn. Marka qofka islaamka meel uu noqdo uu leeyahay, Ilaahay buu u noqdaa, Ilaahay buuna xasuustaa, Ilaahay buuna si aan ummaddaa la joogto oo gaaliya muslim oo cid kasta hana qaatee aynu arkayn buu Ilaahay ugu baryaa. Hoos buu Ilaahay u baryaa. Wuxuu qabaa, wuxuu qiraa addoonnimadiisa iyo cid ka qaadi kadha Ilaahay inuu xanuunkaa ka qaado mayo, cid kale oo ka qaadi kara ayna jirin. Marka hoos buu Ilaahay u baryaa. Qof kastoo islaama oo xanuunka qabtana waa xaqiiqo Ilaahay inuu baryo. Maxamuud ahaan muddo dhowr iyo toban cashaa ka hor ayaa aniga xanuunkan igu dhacay. Xanuun waxaan leeyahay sababka iga yaala sabab, hal sabab baan leeyahay. Waxaa la yidhaha COPD baa magaciisa la yidhaha ayaan leeyahay. Waana dadka xanuunkan uu leynahayo inta badan. Alxamdulilah, Ilaahay waa iga badbaadiyay aniga. Waxaana Ilaahay uga baryaa ummadda islaamka oo dhan, qof kastoo dhibaataysa xanuunkan inuu ka badbaadiyo, iyo xanuumad kale oo iska jira oo ku dhaca, in Ilaahay qofka islaamka ah isagaa wax badbaadiya uu ka badbaadiyo. Xanuunkan markuu aniga igu dhacay, normal markii neeftu igu dhacdo hargabka igu soo gabadaa. Markii hargab igu dhaco neefta igu yaraata, waa qufici jiray. Markaa isbitaalka aad jiray, oxygen baa laygu mobilize baa laygu xiri jiray. 2 beri ka bacdina, 2 saacadood ka bacdina caadi baan noqon jiray, caadiga gurigaygii baan aadi jiray. Markaa maalin maalmaha ka mara markaan 5 beri isku celinaya guriga, anugu marka xanuunku uu yahay mana mooday, waana moodayo, waxaan u moodayn waxaa u qabay neeftu markay igu yaraatay xanuumadeydii caadiga ahaa. Marka laakiin waxaan dareemahaya muruqyadu inay ay eber noqon hayaan. Markii aan 5 beri guriga jooga, isbitaalka tagay, waa laygu rakibay alaabtii, waa laygu rakibay. Master Maxamed ha rikoorkeyga la fiiriyay, baashi baa laygu rakibay. Or gurigaaga aad baa leeyahay. Or gurigaadii aad markay leeyihiin, neeftay waa sii yaraanaysaa. War guri ma aadi kara baa irire, maxaa jira? War gurigaad aad baa leeyahay, ka bax meesha. Xaafaddii aan soo aadayo waa iska harjaday. Adigu 11-kii habeennibaa guriga ka baxay, magaalada iska aaday. Meel makhaayadaha Soomaalidu ay furan yihiin baan tagay, waa joogi waayey. Dee waa leelayaa oday weyno saacaddan guureynhaya. Marka ma aanay soro xanuunkii baa markaa qabtaa, laakiin waxaan dareemay dawadii laygu shubi jiray oo neefta iisoo furi jiray, dawadii inay si kale igu shaqaynayso, aa neefta igu sii xirayso. Waa soo noqday, guriga kusoo noqday. Adigu gooray tahay, adigu duhuradii baa waxaa aaday isbitaalka anagoo tigtigan aan mooday bac la moofeeyey. Meesha haddaan tegey, xoogaa baa lay warwareejiyey.
Baashi baa laygula soo baashi baa baashay dishay baa yidhi. Waagi hore way caawin jiray, laakiin hadda ima caawiso. Xoogaa basaa dhakhaatiirta ii firfiri, waxaa la yidhi ninkan xaalkiisu waxaa la arkay inaan caadi ahayn. Qufac yaroo wuxuu yaalaaqay na waa laygu arkay oo qof caadi oo soo baxay aan ahayn. Kor baa lay geeyey oo waxaa la yidhi waxaan kaaga shakinay xanuunka inaa qabtid. Xanuunka anaa qabtid markii la yidhi, Ilaahay baa dib ugu noqday, Ilaahay baa niyadda ka.